Laba qof ayaa ku dhimatay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen iskahorimaad saakay ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidamada Jubbaland iyo maleeshiya hubaysan. Iskahorimaadka ayaa bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerareen guri ay isku urursanayeen maleeshiya deegaanka oo diidanaa sida maamulka uu u wado howlaha halkaasi. Wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa telefoonka Beled Xaawo kula xiriiray wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Janan, wuxuuna marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahiyo sida ay wax u dhaceen.
Waxay ahayd arrintaas arrin waxaan rabnay inaan ciidamada Jubbaland ee jooga degmooyinkan gobolka Gedo qeybaha ka mid ah aan u samayno in aan ku xareyno xerooyin lagu tababaro, dib loogu habeeyo si cadowgii ay lahaayeen oo shalayba loo tababaray oo argagixisada ahay oo la diriraan. Hawsha iyadan ku dhex jirnay ayaa waxaa kasoo dhexbaxday qaybo ciidankii kamid ah inay diidaan inay u hogaansamaan amarkii wasaaradda iyo saraakiishii xukuntay amarkii ay siinayeen intaba dhinacu istaagaan, ay ka jeclaystaan nidaamka iyo dib u xoreynta iyo horumarka amniga shacabka lagu sugahayo inay ayagu amni darro keenaan, ay shacabkii baadaan oo ay dhibaateeyaan. Arrintaas markay dhacday dhinac ay u istaageen ayaa waxaa timid inaan ciidan u dirno saaka, ayagiina hubkii laga dhigo. Qaarna waa ku dhinteen, qaar waa ku dhaawacmeen, qaarna hubkiibaa laga qaaday oo iyagoo maxaabiis ay hadda xiran yihiin.
Wasiir, dadka ku dhintay weerarkaas ama ku dhaawacmay ama lagu soo xiray waa imisa?
Walalo, waxaa xiran hadda sideed nin, lix ninna waa dhaawac, labana way dhimatay.
Wasiir, waxaa jirta in iskahorimaadkani uu shalay soo bilowday kadib markii qarax ka dhacay Beled Xaawo. Marka sidee arrintaasi ku dhacday?
Shalay magaalada waxaa ka dhacay laba qarax, adeer, oo ku saabsan qaraxyadii ama caqaba dhibaatadii ay sameynayeen argagixisadu oo dalka Soomaaliya o dhan ay ku hayeen ee dee Beled Xaawo qayb ka tahay. Qarax marka nimankaas argagixisada ay dhigeen baa dhacday. Kadib waxaa aaday gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo askar la socoto staff u ahayd. Nimankan marka hadda saaka dagaalka lala galay oo ciidamada kale ay dagaalka la galeen oo hubka dhigista lagu sameeyey, qaarna la dilay, niman kamid ah oo fawdo oo la rabo ama dhibaato ama caqabad degmada ku ahaa baa waxay weerareen gudoomiyihii staafkii la socday, nin askari ay dhaawaceen oo ay dhaawac gaarsiiyeen. Arrintaas marka shalay saasay u dhacday, ayagoo dabcan rabo fawdadii dhacday ama qaraxii Shabaab uu sameeyey inay fawdo kasii sameeyaan, ayagu ay ku fakadaan oo ay ku gabadaan.
Wasiir Cabdirashiid Janan, sida aan wararka ku haynaba, khilaaf ayaa muddaba ka taagnaa Beled Xaawo u dhexeeya maleeshooyin deegaanka ah. Marka sow ma moodaan inaad xoog ku daydeen intii aad markii hore dib u heshiisiin ka samayn lahaydeen deegaanka?
Adeer, aad baa umahadsantahay. Hortu meeshaan maleeshiyaad gaara ma joogaan ama qabaa-ilo caqabad udhexaysa kama jirto Buulaxaawo. Buulaxaawo dad Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo dowladooda ay Jubbaland tahay baa degan oo ku nool, doonayana nabad iyo horumar inay helaan. Ciidamo loo soo tababaray inay Shabaab la diriraan na way joogeen, laakiin inta badan siyaasado dabcan la kala geliyey waa dhici kartaa ayaka ciidamadaas gudahooda. Dhinaca kale way dhici kartaa in ay habceen oo ay ciidamnimadii hilmaameen oo qaab mooryaannimo ah ama dhaqanxumo ah in badan oo kamid ay u saciyeen inay aadaan ama ay waddadaas xag ka saareen. Waxa marka aan dhisayno waa ciidan, laakiin ma ahan aan rabno inaan sharciga kusoo celino cadowgii ay lahaayeen aan u tilmaano, laakiin ma jirto wax qabaa'ilaha ama beela ah oo Buulaxaawo ama gobolka Gedo meel kamid ah ama oo Jubbaland guud ahaanba isku haya ma jiraan.
Wasiirtan ku saabsan qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ee Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo way sii kordhayeen. Marka taas iyada maxaad ula tacaali weyseen?
Insha Raxmaan, arrintaas horta Badaxa keliya kuma ahan, dalka Soomaaliya o dhan bay caqabada ku hayaan Shabaab ee qaraxyo ka sameeyaan. Jubbaland waxaan dhihi karaa waa meelaha ugu yar caqabadaha ay ka sameeyaan dalka Soomaaliya markii la eego. Hadda subuuc lasoo dhaafay degmada Baardheere qarax baa ka dhacay, gudoomiyihii degmada iyo rag kale ay ku dhaawacmeen oo saraakiil ah. Qaraxan Badaxa oo shalay ka dhacayna kaasuu la mid yahay. Waxa qaraxa sameynayana ma aha shacabka Soomaaliyeed, ma aha ciidamada iyada, waa Shabaab argagixisa ah. Ayakaas waxaa naga go-an insha Raxmaan inaan la diriirno. Waa midaan ciidamada u habeynayno, waa midaan ciidamada u dhisayno, waa midaan u diyaarinayno in shacabka ammaan helaan insha Raxmaan oo cadowga argagixisada laga saaro.